Xiisadaha dowladaha Yurub iyo Ruushka ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay taageereen mowqifkii dowladda Britain ee ay ku tuhunsanaayeen in Ruushku uu ka dambeeyey dilka basaas hore uga shaqayn jiray sirdoonka Ruushka, kaasi oo ku noolaa Ingiriiska, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Waxaanay si cad u sheegeen inay Ruushka ugu tuhunsan yihiin weerarkii suntahaa ee lagu dilayey basaaskii labada dal u shaqayn jiray oo isaga iyo inan uu dhalay lagu dilay magaalada Salisbury ee dalka Ingiriiska 4-tii bishii Maarij. Waxaanay sheegeen in aanay jirin meel kale oo la tuhmaa. Sidoo kale waxa ay u yeedheen safiirkii Midowda Yurub u joogay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Waddanka Ruushka ayaa tallaabadan ku tilmaamay daandaansi dagaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ruushku aanu wax luga ku lahayn dilkaasi oo la keeno caddaymo dhaba. Ruushka ayaa Midowda Yurub ku tilmaamay inay sii hurinayaan xiisadda ka dhex taagan labada dal. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu hambaliyeeyey guushii madaxweynaha Ruushku ka gaadhay doorashooyinkii lagu doortay mar kale madaxweynenimada dalkaasi.